Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Shariif, aad ayaad u mahadsan tahay. Sharcigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa mid ay fursad u yeesheen inay bilaabaan baarlamaankii sagaalaad oo run ahaantii ka soo shaqeeyey, howlo badanna soo qabtay, laakiin uu Ilaahay garan in maaragtay ay dhammaystir ay ku ogaadaan sharcigan. Wuxuu u soo gudbay baarlamaankii 10aad. Waxaan fursad u yeelnay inaan dib u eegno sharcigii oo wixii ka maqnaa meeshaas loo baahnaa in lagu kabo aynu ku darno. Kadibna maanta sida aad aragteen, aqalka sare baarlamaanka uu ansixiyey oo aan rajaynayno mar dhowna insha Allah madaxweynaheena inuu saxiixo insha Allah haddii Alle idmo.
Waa tahay. Meelo qaar oo laga bedelaa jirtay xilligii hore golaha wasiirada, wasiiraa magacaabin jiray golaha wasiirada, magacaabis oo markaasi ku eg golaha wasiirada ay ahaan jirtay. Hadda laakiin sharciga maanta waxaa ku jirta in labada aqal ee baarlamaanka la horgeyn doono markay ansixiyaan kadib madaxweynaha. Marka isbeddelkaas yar ka waran, shaqada maxay ku kordhinaysaa?
Well, sidaan hore u sheegay, sharcigan hadda ka tagnay waa sharci la ansixiyey 1972kii, 48 sano ka hor. Waa sharci ku salaysnaa dowlad dhexe, military based ah. Soomaaliya hadda dimuqraadiyad ayay qaadatay, federalism ayay qaadatay. Marka sharcigaas muusan ahayn sharci la jaan qaadi kara ama buuxin kara baahida xafiiska maanta uu qabo. Madax bannaanida aad maqlayso kama duwana madax bannaanida ay leeyihiin guddiga doorashooyinka, guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo guddiyada kale ee baarlamaanka uu ansixiyo, madaxweynahana uu saxiixo. Marka wax sidaas ka weyn oo isbedelaya ma jiro. Mandate-ka xafiiska waa sidiisii, riboorada sidooda ay ku soo baxayaan. Intaad arkaysa keliya waxyaalaha waa intaad ka dhawaajisay, madax bannaani dhanka maaragtay uu jiro xafiiska, dhanka maaliyadda iyo dhanka shaqaalaha ayay yihiin waxyaalaha ugu waaweyn ee laga casriyey sharciga, iyo kuwo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta annaga iyo dowlad goboleedyada, xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada iyo xafiiska hantidhowr guud ee qaranka siday u wada shaqaynayaan. Waxyaalahaas ayaa ugu muhiimsanaa oo la geliyey. Taasna waxay ina siinaysaa maanta in aan qaadanno standardka caalamka lagu waafaqsan yahay oona lagu aamini karo qofkii raba maalgashi inuu waddankeena gashto, dowladda rabta inay maaragtay ay wax grants ah ama mucaawano ayna siiso, ama ummadda Soomaaliyeed oo run ahaantii wixii laga aruuriyo oo canshuur ah ay ogaanayaan in xafiis madax bannaan uu hawshooda u qabanayo. Marka waa intaas keliya inta nagu soo kordhay.
Inta badan dalkeena arrimaha musuq maasuqa lagu eedeeyaa. Madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxay sheegaan inay arrimahaasi la dagaalamayaan. Xafiiskaagana arrimahaasi uu xilsaaran yahay. Bal ka waran howlahaasi dhinaca musuq maasuqa iyo xafiisyada aad markaasi inta badanba kormeertay iyo meelaha ay ku marayaan arrimahaasi?
Musuq maasuqu sidiisaba waa cudur, waa kansar, waana mid u baahan inaan dhammaanteen si wada jir ah ula dagaalanno, ama ha noqdo hanti dhowre iyo xafiis hanti dhowre, ama ha noqoto SNTV iyo dadka kaloo la mid ah, iyo dhammaan culamaa udiinta, macallimiinta, dhammaanteenna si guud waa wax loo baahan yahay in looga dul tago. Musuq maasuq adduunka meel walbaa tagta wuu jiraa, meel walbaa tagta wuu jiraa. Annaga laakiin dhibaatadana qabsata ayaa ah 30 sano burbur waddan gale ayaan nahay oo dib u soo kacaya. Marka shuruucdan iyo shuruucda la mid ah oo run ahaantii loo baahan yahay in ay la dagaalamaan, ka hortagaan, ay la yimaadaan wejiyo keeni kara ummadda inay fahmaan dhibaatooyinka uu leeyahay iyo meesha aynu ku gaari karno haddaanan wax ka qabsan, ayuu shuruucdan iyo kuwa la mid ahba ay daboolayaan xafiisyada noocan ah.
Waa tahay. Marka arrimaha maxkamadaha weli ma u kuur gashay? Waxaan ogeen in xafiisyada qaar baaritaano aad ku samayseen ilaa warbixin aad soo saarto. Dhinaca maxkamadaha oo dhinaca cadaaladda mar walba laga tawdo, arrimahaasi ma u kuur gashay? Mararka qaar ma tagtay baaritaano iyo howlahaasi ma ka howlgashay?
Dhanka cadaaladda run ahaantii aniga marka la magacaabada 2017, reportkii ugu horreeyey aan sameynay ayaa ahaa inaan eegno cadaaladda, because markaan waddanka qiimeeyey waxaan ogaaday amniga marka laga soo tago cadaaladda inay ahayd meel kale oo aanu ka dhutunayno. Report ayaanu ka soo saarnay oo wixii khaldaad jiray aynu ku tusayno, talooyinna aan ka bixinay, tallaabooyin ayaa la qaaday. Sidaad la socotaan isbeddello inay jireen maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare. Aanan rajaynayno insha Allah inay wax socon doonana ay tahay.
Meeshaan ka nimid iyo maanta halkaan joogno, waxaa loo baahan yahay maalin walbaba inaan eegno intii aan hagaajinay maxaan ku dari karnaa oon ku kordhin karnaa. Marka xafiiskan mar walba wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo, aan fiirino meeshii aan wax ku dari karno, aan tala ka bixin karno, si aan u horumarno, aan u gaarno ummad maanta ma aragtay leh cadaalad lagu kalsoon yahay, amni wax qaban kara iyo maaliyad ummaddeeda sida loogu talagalay ugu adeegayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn marka, maxaa maadaama hanti dhoorihii guud la ansixiyey ee hantida qarankana aada ilaalinayso, maxaa hay'adaha kala duwan dowladda, dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, si markay wax arkaan oo kale ay kula soo, maxaa ugu baaqaysaa si markaasi musuqa loola dagaalamo?
Musuqa horta hore sideedaba xag diineed haddaa fiirisid ma ahan wax wanaagsan. Dadnimadeena ayaa ku go'aysa. Hal qof, laba qof, saddex qof oo xoolo ummad dhaca meel ay ku gaarayaan mala aakhiri adduun. Waxaa loo baahan yahay culamaa udiinteenna inay u sheegaan ummadda dhammaantooda, macallimiinteenna ardayda maalin walba kalaaska ugu taga in ay la socodsiiyaan dhibaatooyinka uu leeyahay musuq maasuqa. Miidiyaha idinkaba qayb weyn ayaad ka tihiin inaad barnaamijyo abaabushaan oo aad isugu keentaan dadka khibradda u leh oo ummadda wacyigelin kara, wax u sheegi kara. Annagii dowlad ahaan annagana door aynu ku cayaarayno ayaa jiro, inaanu riboorro soo saarno, inay wixii khalad ah meesha jira aynu sheegno, in ninka wax lunsada aan maxkamad u dirno si maaragtay wixii cadaaladda ka qabta uu la kulmo. Marka waa mid aynu u baahannahay dhammaan inaynu ka wada shaqeyno. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay hal meel ugu soo wada jeestaan cudurkan musuq maasuqa sidiisaba.